Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa qalab isugu jira ciyaaro iyo waxbarasho soo gaadhsiiyey dugsiga dhagoolayaasha Cabdo Ayir ee magaalada Burco. Madaxa xafiiska baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo deeqdani ku wareejiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga dhagoolayaasha ah ee magaalada Burco, ayaa sheegay in xafiiskan uu mas-uulka ka yahay ay ka go'an tahay waxlaqabashada iyo taakulaynta dadka jilicsan ee qaba baahiyaha gaarka ah.
Runtii mar labaad aniga farxad bay ii tahay inaan dugsigan maanta soo booqdo. Alaabtanna runtii maaha alaab aad u fara badan, laakiin wuxuun baan is iri waa alaab intii ugu muhiimsanayd ee iskool loo geyn lahaa. Haddii Ilaahay nala qabtana, dee xafiiskan wuxuu jiraa muddo in sanad in ka yar. Intaaba waxaanu wadnay inaanu samayno barata inta guuda tirada ay yihiin, sidaan uga hadli karno, runna uga sheegi karno datadooda. Insha Allahu tacaalana laba shay baan halkan ka ballan qaadi karayaa imika: in aynu samayno sign languagekii af Soomaaliga oo adag, maadaama aynu nahay khubradii maanta wasaaraddii ay noo ogoshahay maanta oo ay xafiis inoo samaysay. Waxaynu samaynaynaa insha Allah inaynu dalkao dhan isugu yeedhno macallimiintooda si aynaan u kala duwanaan.
Maamulka iyo macallimiinta dugsigan ayaa iyaguna ka mahad celiyey waxqabad ballaadhan oo ay ka sheegteen xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo ay ku tilmaameen mid il gaara ku eegta dadka qaba baahiyaha gaarka.
Xukuumadda Somaliland maanta joogtaa dadka dhogolayaasha iyo dadka naafada disabilitygaba hoos bay u eegtay, waana xukuumaddii ugu horeysay. Kusoo dhaweynayaa dugsiga dhogolayaasha. Agaasime, kusoo dhawow baan leeyahay.
Qalabkaa kale yaanu ka doonaynaa, aad iyo aad yaanu ku faraxsanahay. Waa waxaan baahi badan u qabno weeyaan, laakiin dowladda waxaan ku codsanaynaa wejiga labaad inay ka caawiyaan dhammaan dadka naafada, gaar ahaan dhagoolayaasha Somaliland, si lasku xi lahaa oo budget waxbarashada lagu samayn lahaa.
Geesta kale, sarkaalkan ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay weheliyaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Togdheer oo ay ka jiraan xarumo waxbarasho u gaara dadka qaba baahiyaha gaarka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.